Subax wanaagsan, aad baan idiin salaamayaa. Saaka waxaan arkay meeshii Gooja Cadde oo kaban lagu tumayo. Markaasaa taariikhdii unbaan sii raacay maalinta kabanka la tumanayo, saababa maalinta adeer Jaamac Kadiyo dhintay. Muraara dilaacii igu dhacay, dhiiggaas maday maray, aniga xilligaa ka lahaada dhakhtarka u socda. Waxaan idiin sheegayaa Dhulbahantow, horta waqtiga adag wuu fiican yahay. Dadku waqtiga adag dadkaa lagu kala bartaa. Waqtiga adag ee sidan oo kale ah dadkaad ku baranaysaa oo berri baanay kugu dhici doonin inaad cid walba isku hadlayso. 300,000 oo qoys baa bannaanka inaga daadsan oo bannaanka u baxay. Magaaladeennii baa duntay, kumanaan baa inaga dhaawacmay, kuwa xangulayaashu go'een oo naafoobay, kuwa agoomoobay, gabdhaha asay qaaday. Intuba xabaaliya ninkii loo kala tegay. Cidda leh ee ay ku hadhayso ee saamaynayso ay gaarka ku tahay waa innaga. Harti baanay u oolin, Kablalax baysan u oolin, Daarood baysan u oolin. 9 bilood dadkeennaa barakacay ee bannaanka jooga waxay ku sugan yihiin isay yihiin iyo hoy inay haystaan iyo inay nolol maalmeedkooda kaxayn karaan, cid allaale iyo cid og ama ka warbixin kartaa ma jirto. Ka Garawa u soo qaxay iyo ka Burtinle u soo qaxay iyo ka Gaalkacyo u soo qaxay iyo ka Qardho u qaxay, ninna guri bilaash lama siina. Nin waliba kiraa laga qaadaa, kiraa laga shubaa, guri kiraabu degan yahay. Weli miyaad aragteen qof Dhulbahantaa intuu TV soo istaagay leh hana la caawiyo? Weli miyaad aragtay qof Dhulbahantaa oo intuu TV-ga soo istaagayna Laascaanood ba kasoo barakacan? 9 bilood indhahayga ilma kama iman anuu xabaalo wadaree dadkayga ku haasaya, laakiin qof waliba limits iyo xaduu gaadhuu leeyahay isku xakamayn karo. Waxaa laga yaabaa marar badan inaad qabsateen oo ay haysateen, laakiin waxaa la yidhi gabadh gabadh ka umulisay iyo nin wiil reeru weyn midna suu xoog yahay uma sheego. Saan wuxu ogaa iyo waxaan arkayey baa laygu haystay. Idinkuna waxba maydaan ogeyn in qadiyadeennii iyo dadkeennii barakacay iyo magaaladeennii gubatay iyo kumaankunkeenu cagafta ku aasnay la siyaasadeeyo oo siyaasad laga dhex raadiyo oo la bahalkeenayaa Puntland bay ka timi. Cidda aniga aad igu qabsataane, aad igu maagtaane, tidhaahdaan ciddaasay u badatay, siyaasad baanu Laascanood ka dhex raadinayn, siyaasad baanu kula socon. Waxaase Alla igu ogyahay inuu daacad ka yahay inuu Laascanood ku dagaalamo, oo haddii nin dagaalamay oo ciidankiisi dagaalamay oo dhintay oo jifadiisa dhowr iyo toban nin laga aasi uu jirana uu isaga yahay, nin hubkiisi la qabsaday ama la gubay hadduu jirana uu isaga yahay. Kuwa hil harti lahoo faloogee soo duubaan ogahay oo aan baabuurtooda sharaacyada laga dejin, sharaacu ka digin. Waxaan leeyahay Dhulbahanta hadal lama saarnaado, xabaaliyo ninkee loo kala teg. Cidda agoomowda waa Dhulbahante, hooyada goblantay waa Dhulbahante, gabadha asayda qaaday waa Dhulbahante, kuwa bannaanka jiifaa waa Dhulbahante, kuwa xangulayaashu go'een waa Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa marka innaga 30 40 qof inaga dhimataa, afar ama shan kale hartiga kale ka dhintaa ama saddex ka dhimataa, cidda culayska iyo dhibaatadiiyo maxaan sheegaa ay ku dhacayso hoog iyo bo'o waa innaga. Cidna ha isku hallaynina, cidna ha suginina. Waxaan qabaa, weliba waxaan qabaa oo aaminsanahay, sidii harti sabaayadda inoogu soo dubayay haddii sabaayadda loo soo dubi lahaa, 26 casho meeshaynu geynay Somaliland bay joogtaa. 26 cisho dagaalku maalinkuu soconayay in Cambaashe la saaray, subaxii in Cambaashe la saaray halkii aan geynay, subaxaan usha sitay lalahaa keeshirigii bay ka timi, subaxaan usha sitay meeshii aan geynay Somaliland ayay horta joogtaa. Mitir hore looma dhaqaajin haddii harti isku yimi iyo haddaan isku imanba. Subaxii daalinkiina Cambaashe aan saaraynay ee aan dhegada sitay ee rag badan oo hartii iyo naago badan oo kaalxadaayo lagu shaqaysto ay aniga naasahayga iyo futadayda ku mashquulsanaayeen lahaayeen surwaal bahal holafay xidhan tahay ee keesharigiiba ka timi subaxii lalahaa, bartii aan geynay bay horta joogtaa Somaliland. Intaa magaalada waa la qaraacayay, inta dagaalka inagaga dhimatay, inta madaafiicda ku dhimatay baa ka badan. Waxaan idin leeyahay, aniga horta Facebook maanta ay ugu dambaysa anigoo Facebook Laascaanood Gooja Caddo Oo Somaliland laga saaro mooye, Gooja Caddo Isaaq laga saaro mooye, Facebook qadiyad Laascaanood leedahay oo dambe oo aan kaga soo hadlayo horta maanta ay ugu dambayso. Kulligiin waxba fiyuus yaan laynagu raadsan, waxba campaign yaan laynagu doonin, waxba qawda maqashi waxna ha u qaban yaan laynagaga dhigin, waxba yaan afxumiyo aflagaada laynoogu darin, waxba yaan laynoo mana sheeganin, waxba yaan laysaga kiin oohin, waxba yaan ilmada iyo xaaska tol baydaan lahayn, ehel baydaan lahayn, cid baydaan lahayn, ciirsi baydaan lahayn. Ina Danin hagardaamadiinu dubay ugu maqan yahay. Waxba yaan laydi hoosaasin, anaa idiin sheegaya. DP World baana idin arki karin, Imaaraad baana idin arki karin. Muuse Biixi iyo Siciid Deni taleefonka isagama baxaan, waa saaxiib, waa walaal. Tol aad leedihiin ma jirto. Ma annagana weydiisan Garow, annagaa joognee. $100 iyo $80 baa guryaha lagu degan yahay. Qof laga sugo bisha shanteeda hadday gaadho lixdeeda laga sugaa ma jirto. Tulimada iyo walaalnimada iyo isumana sheegashadu la iskumana sheeganaya waa noocee weeye? Waa ilmo ayo weeye. Cidaan innaga ahayn ma jirto. Isku tashada, cidna ha suginin, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Ama waynu dhammaan oo Dhulbahanta wuu dhammaaday oo Isaaq baa dhameeye baa layna odhan, ama waynu xoraysan dhulkeenna oo xarageena ku noolaan. Waxba yaan la isu kiin qaybin, waxba yaan qolana ina caayin oo annagdi ku odhanin kan iyo keer. Waxaan la yaabaa waxlay wiil raaxa joogto ku dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay. Nin aysi ku dhex jira oo aanay ka qasnayn oo belaba ogeyn oo cad intuu caddaaday kareems mariyo buurtay oo kula tol baan kula ahay oo halka meera soo fadhiya wuxuu kuu qorayaa oo idinku soo maydaan keensan 15 sano ka hor Somaliland, soo idinku maydaan yeedhan, maanaa keensaday mise adaa igu wareejiyey? Laascaanood ma annagoo qabaa'ilah oo reera ah baa Isaaq naga qabsaday? No, maamul iyadoo leeyahay baa maamul qabsaday. Maamul baa laahaa, Puntland baa u soo banaysay, Somaliland ka qabsatay. Maamul baa maamul ka qabsaday iyadoo reer leeyahay. Isaaq dhul nagama qaadan, iyadoo reer leeyahay Isaaq dhul naguma qabsan. Anyway, qofka Dhulbahante ee Puntland ku ammaana ee yidhaahda taankiyu iyo waxbuu qabtay, wacal wacal dhalay oo toddoba wacal iska dhaleen oo aabbihii wasaa oo doqona weeyaan. Adeer, Puntland wixii ay qaladay qayb yaroo ka mid a xitaa maysan sixinin. 15 sano in cadowgu saa inoo hiigo, layna haysto, madaxa laynoo soo duubto, dhulkeenna saa loogu ballaarsado, way indhahay ka daawanaysay. Maamulkaynu dhisannay ee wax ku lahayn ee aynu samaysanayna Puntland bay ahayd. Adeer, kuma mahadsana oo taankiyu ma gayaan oo la odhan maayo. Mid nacasoo jaacasyadaan arkaayo wasiirku waa faafintaayo naf iyo maal Puntland waxay lahayd Laascaanood bay gelisay. Naf iyo maal haddii Puntland waxay lahayd Laascaanood gelisay, miyaa laga baryey? Yaa Laascaanood bixiyo wareejiyey? Soo Puntland ma wareejin. Maamul baa maamul ku wareejiyey, Puntland baa wareejisay. Ana waa Dhulbahantow kaliya jileec iyo bacaac bacaacd iyo hebelkaa hebel walaalaheena. Wax ma idiin sheegaa? Dhulkiina xoraysta idinkaale. Ta goblantay waa idinka, ka gubtay waa idinka, ka balanbalay waa idinka. Hartiga la sheegayaa subax hadduu raba ha soo dareera saaka. Adeer, sabaayadda waad ku fiicneedeen, sabaayadda noo soo dego. Haddaa cid isku halaysa anigu ma ama hadda inta soo wada qiirootaan, maxaa hebelkaa hebel waxaa idin wada xukumo waa la yaqaanaa. Ina yaroo shalayna Falastiin idiin bixinayo idin caayayey, maantana halkaa ka soo qaylinaya oo fiyuus idinka raadsada baa karaamo u leedihiin oo jeceshihiin oo idin xukuma oo shalayna ku caayayo Falastiin kugu caayayey. Caqiibo ma lihidin oo karaamo ma lihidin oo sharaf ma lihidin. Isxoreeya. Wallaahi baan Majeerteen kuugu qaban oo Warsangeli kuugu qaban oo Harti kuugu qaban oo Daarood kuugu qaban waxaadan adigu qabsan oo samaysanin ayan ahayn. Aynu Isaaq nidhaahno waad naga adkaateene oo jifi annagoo ah baad naga adkaateene, ilma adeerayaalow dhulkayaga nooga baxa, annagoo bilaa Hartiya idima rabne naga baxaynu idhaahno. Qofku haddii laga adkaado inuu isdhiibo ma xuma. Ayaan ahayn lix harkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada miyay ahayd? Kurka sare haddii laydin gooyo lugaha meermeersyo taynu 21 cisho ku dagaalamanay taasay ahayde, aynu taa ku dagaalanno. Intaasaan kaga baxayaa.